Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub kuna saabsan ooridii Cabdifataax Yare ee loo yaqaano Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf, sidaad wada ogsoon tihiin, waxay ahayd fanaanad magac iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haddaba Shaadiyo Sharaf xilli faneedkeedii ahaa wakhtiyo badanna ku soo qaadatay, heese badan iyo majaajirista badanna ka soo qayb gashay, ayaa gebi ahaanba isaga baxday fankeedii. Lamana yaqaano fanka sababtay uga baxday iyo waxaa ka dambeeya fanka inay ka baxdo. Haddaba waxaa su-aal weyn meesha taagan ah, Shaadiyo Sharaf maxaa ku dhiirigeliyey inay fanka ka baxdo gebi ahaanba ee isaga tanaasusho fanka? Haddaba su-aasha xigtaa waxay tahay, xaggee bay aaday, xaggeyseba u socotaa, maxaase u qorshaysan? Haddaba intaasoo wax ka faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkan Heykal Production, please subscribe sar, like, share, comment. Aad baad mahadsan tahay. Waa inoo sharaf iyo muhiim, waa inoo sharaf iyo ciza inaad nagala qayb gasho ama nala daawato ama nagula xirnaato, waan kaaga mahadcelinaya. Haddaba Shaadiye Sharaf aan la oqoon xilliga ay ku soo biirto fanka ayaa gebi ahaanba isaga tanaasushay ama fanka ka weecatay. Haddaba dhanka ay u leexatay ayaan sii ruqaansan doonaa amaan kusii istaagi doonaa. Fadlan nala joog. Haddaba Shaadiyo Sharaf ayaa u weecatay mar qurax xaggaas iyo ganacsiga. Waxaad ogsoontihiin ama aad ogtihiinba in dhowaan ay kasoo muuqatay goob ganacsi iyadu si gaar u leedahay una maamuli doonto milkiyad u leedahay oo lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ayaa fankeedii wakhti badan kusoo qaadatay, iyadoo heese badan soo qaaday ay ka mid yihiin Isiiso Sisinta, Way Waa Ishaafisay iyo muuqaalo iyo fanaaniin heese hore ay fanaaniin cusub la soo qaaday ay ka mid yihiin Maxamed Tobanle iyo Sacdiye Siman. Haddaba Shaadiyo Sharaf ayaa intaan ku sinayn xilifaneedkeedii, balse Cabdifataax ayaa su-aal isweydiinaya sababta ku kaliftay xaaskiisii ama ooradiisii inay fanka isaga baxdo una weecato dhanka iyo ganacsiga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka Heykal Production, please subscribe sar, like, share, comment. Aad baad mahadsan tahay. Waa inoo sharaf iyo muhiim inaad nagala soo qaybgasho, aad nagula socoto, aad nagu xirnaato.